Adiga xaggee degtaa? Waan aragnaa shalay toole iska daa adigoo shacaba.
Maxay tahay Waryaahe?
Sug.
Waryaahe.
Demee sug.
Waryaahe.
Siyaasad.
Waryaahe.
Hee.
Waryaahe, sug.
Maxay weydiiyey?
Sug, sug.
Sida
Maya, war bal Sugde.
Maya. Dee anu ma caytamayo. Siyaasad waxba weydiin.
War bal sugde. Haye. Sugde adeer.
Haye.
Maxaad weydiinaysaa hadda gabadha? Xaggee degantihiin maxay tahay? Gabadha Samaroon ay ku sheegatay.
Maya dee Samaroon ha sheegato laakiin imka adig Maya, bal waan kala aamu.
Maya, waa u sheeg waa u sheegay, ha dhamaysto. Waa waxbuu ka dhex raadinayaa.
Baliikaadi Nuuray, baliikaadi bal Nuuray ukaadi.
Meelaha kala degan kama hadli karaan miya Somaliland?
Maya, horta maya, fahan gabadha waxaan weydiiyey waxay tahay qofka kililka shanaad degan dee Etoobiya ku hadli karaa. Samaroon marka hadday tahay, hadday tirahdo waxaan degaa Boorama, ay tirahdo waa okay, way ila doodi kartaa.
Ma degenin. Ma soo araarane.
Laakiin hadday tirahdo waxaan degaa Jigjiga.
Ani gabadh Jibriil Yoonisaan ahay oo Boorama degan, ilaa Boon ilaa Siilac degan baan ahay.
Haye.
Ka waxaan ahay Wabar, suldaankayga suldaan Wabar weeye, Daahir Ragaamo weeye.
Waaye.
Su-aal baa ku mid kalaa kuu qabaa. Dowlad deegaan dee eeg, mid kalen ku su-aal kale ku weydiinaya.
Cabdiraxmaan oo Cali waa.
Dowlad deegaanka waxaad ka degtaan xoogaa deegaamaa baad ka degtaan idigoo degmadiina ka maya de maya kelmadda maya kelmadda Hadalka waan kuu soo dhamaynaya, hadalka waan kuu Maya, maya, maya.
Ama waxooga aan ahaano ama wax kale aan ahaano. Qowlkaagu ha ku deeqayna.
Maya.
War adigu maxaad ahayd? Waryaahe. Waryaahe.
Ha, maya, su-aal baa uga socdaa hadalka ha iga degdegina dee, ha iga
War sug.
Sug.
degdegin saaxiib, su-aal baa uga socdaa.
Cabdikariino inaadeer Xalay ninkaan Naalaye Axmed baan ahay buu lahaa.
Idinku muurka galanta isagaa weydiinaya.
Deeni horta hadalka qolka hadalka
Dee maa gashaan muurka ilmaada rayaale.
Xalay toole Naalaye Axmed reer Ceeri Gaabo. War goormaa Isaaqa noqotay
Ugu ixtiraam hadalka anaa haystee.
Habar jecla anaa aqaan garaadtay waldaayo.
markii Isaaq waa Xalay Naalaye Axmed buu sheegaynaya imtixaan baanu galay buu lahaa.
Naaheedha Isaaq baan intaas ay garanaysa UK bay garanayse. May anigu Naaliya Axmed gormaan noqday?
War ilma
Xalay toole waa tad qolka
In adeer khasbi dee gabadh baa
Haye, isuga
waryaa lagu caydhsaday aad
hadal wada hadlaynaa bal isu kaadaa.
Samsam inaada danaleex muu iska sheegan karaa, laakiin anaa aqaan waa
Bal suga horta.
Gabadhaa isu
Bilaa adab
Waaye
kaadaa intaas
weeyaan.
inaadeer Samsam isug.
wada hadlaynaa.
Gabadha ka celi waryaa, gabadha lama
Isuga haddaba waaye.
War heedhe, gabadhan waxba maan yeelin, lamaan caytamine.
Isuga. Waaye, isug dee inaadeer ii waaye, anaa la hadlaya, isug. War bal adigu joog, joog adigu, sug hadda fuul. Maxaa ahayd adigu? Maxaa gabadha ka rabtaa?
In adeer waxba kama rabee dee mancaayo gabadha, soo siyaasad laga hadli maayo, ma wada hadli karaan dadku.
Fikirkeeda hadashay. Maxaa ahayd adigu? Maxaad ahayd dee?
Oo adigiibaaba istaageersan oo
Anigu waxaan ahaa qof baan ahaa dee in
Maxaad adigu maxaad ahayd?
Etoobiyaan isku sheegaynine Iyo reer koonfur isku sheegaynin oo
adeer ikaada ina tahay bal ikaada waxbay weydiiyey.
Nuur naga tag hooyada
Isaaq sheegan
In adeer
tiidulos. Orod naga tag.
Jamhuuriyad dufaacaye.
Orod naga tag.
Aniga maxaad ii qodqodaysaa? 99% afarta qof oo kuu nala shaqaysata mooyaane Gadabursi ma ogolo Somaliland.
Orod naga tag.
Imikana waa halkii u dambeysay weeyaanba oo way tagtay cudeen, way tagtay. Ilow walaal, meeshiina ku ekaada, calankiina inagu inii gaariyay, dastuurkiina waa qaaxo, shaqo kuma lihin, kaasaanan qaaxaa tihiin bes waanu kala
Horta Nuuray, qaaxa ma akhrisay waxa ku qoran?
Haa, waan akhristay.
Sida beelaha darafyada loo caaya maaragta.
Xagee lagu akhriyaa inaadeer? Mawraaqay ku qoran yihiin qaxda?
Kii qaaxa.
Anaa haya dee qaaxo, anaa akhriyay sida beelaha darafka loo caayo maaragta.
Mee qaaxa waxa
Anaa haya, Cabdikariin, anaa kusoo diray sida loo caayo maaragta beelaha darafka.
Maya, dastuurka 93, 91, maxay 92gii bay samaysteen iyo 91kii waxay tahay mooyaane, reeraha darafyada inaanan waxba.
Nuuray walaala, 91 eeg, 91kii bay samaysteen, warqad bay qoreen 19 qodob ka kooban.
Xadka Itoobiyana qaaxana waa dhulka Ciidagalhu gala weeyaan Etoobiya.
Waxaa la dulmin la caayaya beeraha darafyada. Haa, beelaha darafyo anaa hayay u kaadi, iyadoo af Ingiriisi, af Carabi ku qoran iyo af Soomaaliga. Beeraha darafyada ay aflagaadeynayaan, waxay ku qoreen waxyaabo oo dee haddaad akhrisid qalbada ku jabayso. Waxaa ku qoran oo kale in laysku ballaariyo deegaamada oo beelaha darafyadu ay nagana deegaan badan yihiin, nagana dhul badan yihiin, si anagu majority uga noqono. Waxyaaba noocaasa ku qoran oo Ilaahay yaab ku keeni.
UK ha ka tegin boosaska loo dhiibayo,
Warqadda waa arkay
Maya.
boosaska loo dhiibayo loo qorsheeyay dadka kale.
Warqadda waan arkay.
Sideed qodob weeyaan, sideedaa qodob baa meesha lagu dhaqaa.
War Cabdikariinna waa salaamayaa iyo Samsam iyo
Afar iyo toban 34-kaa sano sideedaa qodob baa lagu shaqaynayaa reerkani jamhuuriyad inay
Soo dhow inaadeer Farxaan, soo dhow.
Warqadaasaa usoo qabsada warqadda maalin dhan baan akhriyaya, ma ogtahay?
noqdaan iyo inay Aniga wax yar walaal yar isiiya.
Qosolka waa iga dhamaadayba.
Inay la madax bannaa, inay madax bannaanida ay sheegayaan been bay ka sheegeen, wadalahaashaha been bay ka sheegeen. Odaygoogii u weynaa, Allah u naxariistay, Cabdiwaraabe lo odhanayaa yaa yidhi kolkay shirka qabsanayeen: "Walaalayaal, sidan inoo shaqayn mayse, dadkii han isla lahayn wadanka maad inoo may war isla isqaban mayna, inagu waan isnaqaanaaye dadkii noo kan." Way duubantahay cajiladdu. Waxaan oo dhanna waan ka dheragsannahay, waqti unbaa laysla sugayay, waqtigiina hadda waa yimiday. Ummadda Soomaaliyeed dhinac inay isku raacdo unbaa la sugayay. Anagu nabad unbaan ku haysanay, nabadaas iyo waxbarashadaas iyo dhulkayagana annagaa dhisana. Cashuurtuna waa xaggiina iyo maamulku innagaa iskale, reer Sheekh Isaaq maamulka innagaa samaystay, xilalka innagaa iskale. Anaguna nabaday ahayd, umma Soomaaliyeedna waan ku gaadhaynay, waqtigiina waa noo gaadhay.
Iminka alxamdulilaah waa Dhulmaanta waa noo furay albaabkaas waa noo ballaqmay.
Nuura, xilalka beelaha darafyada loo dhiibaya xitaa waa ku jiraan.
Ma xil de waaba sideedda qodob waxay ka kooban tahayba inaan xilka suquuqu lagaga siiyo oo ragga u liita lasoo xusho, laga soo dhex xusho horgalayaasha kaad u taqaaniina liita, maad aragta, kolkaana in la tooshgareeyo oo iyagana waxa lagu sameeyo si hayna hadda u hadal dadkooga u hadal. Marka inaa dhulka lagu durkiyo la ballaadhsado, in dhaqaalaha lagala dagaalamo, erboodadoo dekadooga la xidho, inay adig ku hoos yimaadaan oo dad kulan cidhiidhi hadgeliso oo maxay ahaydaan dhuutal daruurigooga u xarbiya noqdaan. Dee qof dhuutal daruurigiisiila iyo maxil buu raadinaya oo wax walba gacanta loogu hayo.
Nuura, laakiin qodobadaasoo dhan soo lama hirgelin oo kulli way hirgeliyeen?
Waa la hirgeliyey, 100 waa la hirgeliyey.
Absolutely.
Because hadda waxa tusaalahan ku siinayo 106, boqol iyo dhowr xil baa laga magacaabay last this week iminka maanta dhammaaday yaa la magacaabay. Shan shan baa laga siiyey, mid mid baa lagu bedelay. Ma u qalmaan Gadabursi? Dee waa dastuurkii, anagu waan ognahay inay dastuurkii tahay. Horta anagu waxaan sugaynay in ceelka guntiisa la wada gaadho. Gadabursi oo manaabaa jiray oo le annagu weli magac ma soo yeelanay, madaxweyne ku-xigeen ha noqono. Waa loo daayey, waxaa la yidhi bal madax gelinin qaadaaba dhigi ha soo arkeen gunta. Way soo arkeen, waa la isla soo wada arkay. Hadda sagxaddaa la isla soo taagay banaanka. Hadda wax noogu hadhay oo natiijo iyo nasaseer dambe iyo wax laga rabay ma jirto.
Waay.
Halkii ugu dambaysa waan fullay annagu.
Waay. Nuura Eagle.
Waxay yihiin waan aragnay.
Nuur Nuura Eagle, waay muurka waay. Aye inaadeer Eagle, Cabdullaahi baan siinaya. Cabdullaahi, soo dhow. UK ma inaadeer ma qaadanaysaa mise waa Cabdullaahi baan siiyaa?
UK igu horreysay haddii qaadan.
UK.
UK haddana way joogtaa, haddana waxaad moodaa inay maqan tahay waana hadlaysa. Soo dhahay.
Line bay ku maqan tahay, line.
Allay bay ku maqan tahay, okay. Roobka salaamay.
Cabdullaahi, qaado marka adigu.
Cabdikariinow Adiga inta meesha saaranba. Kolley doodii ugu dambeysay wax laga hadlay un baan dee dhowr qodob ka odhanaya. Anigu shakhsiyan dee aniguba dadka waxaan ku jiraa dhalinyaro ahaan aan ku qanacsanayn si Somaliland u socoto.
Maxaad bal suga Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan ku weydiinayaa, waxaan arkay anugu horta inkastoo aan hadda relevant arrimihiina aad aanan hadda ugu involved ugu ahayn oo howlo badan oo kale aan isaga mashquulsanahay, bal dekadiina waxaan arkay qoladii Ciise Muuse loo dhiibay oo dee ninka Cabdiraxmaan gadaal buu u fadhiistay oo wixii aad akhriyeyseen marka horeba sida la filayay weeye. Maxaa isbedelay marka? Waxaa la leeyahay odaygii Alcadaala waynu ka warhaynaa, nimankii halkaa idiin soo ololeeyey waanu ka warhaynaa. Meeshii matiinkii Muuse weli jooga mise uu idinkaa meeshii bedelay, Cabdullaahi?
Horta waxa weeyaan Cabdikariinow, kolley dee anigu shakhsiyan limaa cadaale iyo qorshooyin dee kolley iyagu daarimay u socdeen oo dan u ah oo dan gaar ah, dan shakhsiyadeeda. Laakiin anigu markaan ka hadlayo bulshada iyo ummadda iyo mustaqbalka ummadda reer Somaliland iyo dadkuba dee waxa weeyaan kolley anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaan Somaliland san kusii socon karin haddii san lagu wado israaligelinta.
Maxaa ku tiri arrinka? Waaya, maxaa ku tiri Cabdullaahi sidaa kuma sii socon karto? Maxaad aragtay?
Dee walaal, Somaliland dadka shacabkeedu diyaar uma aha inay dowlad noqdaan. Madaxdooduna diyaar uma aha.
Waay.
Dadku ma qurux badnaa in maaragtay waxa weeyaan ummadda been lagu wado. Somaliland dastuurkeeda iyo sharciyadeeda laguma dhaqmo. Reeraha dee waad arkaysaa maalin kaste oday koofiyad xidhan baana hortaagan every day, oday koofiyad xidhan. Aniga ninkayga asimeygu magacaw.
Maxaa u xidhxidhi Maxaad u xidhxidhi weyda?
Aniga yaa xidhxidhaya? Yaa xidhxidhi kara? Horta eg, haddii la xidho Cabdikariim,
Odaygii meesha joogay ma seexday oo muu seexday ninkii odaygaa meesha joogay?
eg Walaa Cabdikariinow, arrintu way ka ballaaran tahay Cabdiraxmaan Cirro. Eg, waxaan waa bulshadiiba waxaan ku jirtaa.
Waaye.
Eg, bulshada haddaanay bulshada maaragtay waqti lasoo geliyo, waxbarasho ahaan iyo aqoon ahaan lasoo dhisay oo ummadda laga soo shaqeyn, inaad arday ummaddan waxay wada caabudaan wada suldaankooda iyo boqorkooda wada caabudaan.
Waaye.
Imka haddii boqornimada la xidho, dee reer dhan baa aanu macaa weligii koob shaha hawshan baa u dhimanaya. Waa jaahilnimada halka naga marsan kuu sheegay walaal. Marka dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan shacabka reer Somaliland been bay ku nool yihiin.
Soomaalida kalena way kasii liidataa iyagu, taa iska hadalkeeda iska daa, laakiin shacabka reer Somaliland waxay doonayaan.
Wakaas, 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 xukuumaddii cusbeed wakaa ku soco.
Sug edebsan, sugde inaad sugde edebsan, sug sug sug. Runtu sheegaya Cabdullaahi.
Horta Waxa weeyaan anu horta anu qabiil ma caabudo, anu
Cabdullaahi. Cabdullaahi, adiga waxa kuu muuqda, maya, adigu caadi markaad u hadashid, waxa kuu muuqda, Cabdullaahi, oo aad dhihi karto waa caqabado jira oo maanta meeshu sidan waxba kuma sii socon karaan, bal carabow ama wax ka sheeg. Ma odayaashaa ka cabanaysaa? Ma meeshii baad wixii aad ka filayseen ka maqan yihiin? Ma qaabkii aad islahaydeen wax lagu gaadho oo isbedelka doonkiibaa meesha ka maqan? Waan arkay odayaal badan oo hadda lala soo taagan xilal noo magacaabo, meel walba mucaaradad iyo howlo ka wada. Marka adigu bal waxaad sheegtaa qodobada ugu waaweyn oo dhihi kartay caqabadaa weeyaan horumar laga gaadhi karin.
Dee horta walaal, Somaliland waa dukaan u furan Ethiopia, Cabdikariinow. Somaliland waa meherad dukaana oo u furan Ethiopia wey, marka xaqiiqada ka hadal.
Maxaa ku tiri de? See u tiri dee marka macnaha, Cabdullaahi?
De walaal, maanta Somaliland iska daa shaqo abuur ummadda loo sameeye, maanta 20% bulshadu ma shaqayso, waa 80% ama 70 waa odhan karaa. Dadka shacabka reer Somaliland waa bilaa shaqo wey. Marka intaa laga imaado, qurbaha lacagta ka soo gasha ee ummadda reer Somaliland.